Kaftanka dhacdooyinka.
Waxaan tolkay leeyahay, adduunyadu horumar bay ku tartamaysaa, iyomaa fiican bay idinla tahay? Miyaanay ka fiicnayn colaad inaynu Qorilugud iyo Oog iyo meelaha iyo Buqdharkayn iyo meelaha la midkaa inaynu ka dhigno dekado qalalan, aynu geyno raashinka iyo badeecadda, aynu xoolaha iibsano, oo halkaynu dhaawaca kala guri lahayn, miyaanay ka fiicnayn inaynu lacagta kala guro iyo badeecadda? Waxaan leeyahay arrintaas waana arrin suuragala inaynu saa u fekeraan tolkay aan aad iyo aad.
War waan idin salaamay. Kaftanka maanta waa runtii oo biyo lagu kabanayo oo hasaawo ah. Waxaan dhegaystay ama aan akhristay nimankii maamul ku samaysanayey Laascaanood. Wuxuu yidhi ninkaan lahaa deerta u guuri miyaa laka qotay? Nimankaan lahayn dalka ha difaacaan, ayagaaba lagu xisaabtamaya maamulkii lagu darsaday. Maamulka waxaa ku jira, sida qoraalkooda ku cad, 19.8%, 19.8% in lagu darsaday Habar Yunis iyo Habar Jeclo maamulka Khaatumo. Dee iskagamay darsadeen, waxbaa jira. Haddaanay jirinna waa laga jawaabi la filim maayo in laga jawaabayo. Waxaa lagu darsaday dee waa nimankii ayaga la jalaa ahaa ee mar walba hadlayey, ee aan dadkooda lalaynay tacsiidayn karayn, ee aan magaalooyinkooda la gubaya ka hadlayn, ee iyadoo geelooda la qaadayo magaalooyinkooda la gubaya lahaa aynu dekada furanno qalalan, ee ka dhigayey dagaalka in xaggan laga wado, dagaalkii xaggaa inagaga yimi ee inaga laynagu soo qaaday ayay ka dhigaya innagu inaynu qaadayno. Nimankiibay dee wax isku ogaayeen nimankan. Haddaanay isku ogeyn dee laguma xisaabtameen. Waxaynu la yaabanayn, war maxaa dalkan loo difaaci laayay? In la difaaca haba joogtee, in maamulkii lagu darsaday ayaaba muuqata. War nimankan Hargeysa qaarna nagu xukumayaan ee Habar Jecel iyo Habar Yunis, qaarna xisbiyada noo sheeganayaan, bugaagta noo qorayaan ilaahna doorta, qaarna nale abaal baa lahayd inoo annagaa iminka doorashada u taagan madaxweyne doonayna, ee haggana Khaatumo ka galay. Waxdhan isugu beydha waxaynu ku shuraaka ahayn ee aan nagu xukumayseen, ee barkiina xisbiyada nagu lahaa, barkiina lagu maamulayey, dee waa aanu difaaceeda saluugsanayn. Waxaa soo korodhay in Khaatumaa ku darsatayba maamulkiinnii oo 20% leedihiin oo number three-ga tihiin oo Warsangeli ku xigtaan, wankuna Dhulbaanta yahay. Waxaan leeyahay, aad isku heli maysaan inaad madaxweyne noo sheegataan iyo xisbiyo, iyo inaad dalka difaaci weydaan, iyo inaad maantana Khaatumo noqotaan, ile Khaatumaba noqoteen. Ayaad isku heli maysaan. Labada qeyla mid u raaca.